Kal gunuunucdoo uurkiyo keliyaha keligeed gubtaa korka gaadhayoo kurkan qiiqay baa dadku kaamilkoodii dhaheen Kamaal waa maxay karkani? Afar jeer kaciye fadhigii kursiga kada loobsadoo cabirkii kalaam kari waayayo gabay baa kobtii kaalmiyo gargaar kadla iigu yimi. Kaahii baxay kalinaan galaay karti ee bahay abidigu.
Kulanti habboon idilahaantiiba daawadayaal, halkani waa telefishinka Ariel xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar aanu la yeelan doono hal abuurka da-da yar Yaxye Cabdi Cali Jaamac oo ku magac dheer Yaxye Yeebaash, oo inta badan ku caana suugaano hal abuur iyo weliba firfircooni uu hayo xagga suugaanta. Ugu horeyn Yaxye oo iigu martiya barnaamijkan ayaan kusoo dhaweynayaa. Yaxye, kusoo dhawow telefishinka Ariel.
Liibaan, waad mahadsantay walaal, adiga iyo dhammaanba howlwadeenada Ariel TV. Waan dhowahay walaal, aad baad mahadsantay.
Waad mahadsantay walaal. Horeynu uga sii socon doonaa barnaamijka. Waxaad tahay hal abuur daaday da-yar, suugaan badan ayaa tirisay. Dadku inta badan waxay kugu barteen suugaan aada u tafatiran. Markii kugu horeysay bal aada suugaanta bilowday goormeheed?
Walaalo, waxay ahayd 2009-kii, waagaasoon ku jiray dugsiga sare ee Ilays. Markaa 2009-kii bay ahayd, hilaadii weliba bilowgii dugsigaa sare aan ku jiray. Marka aniga oo ardaya oo aan islahayn suugaantaad ku jiri karaysaa ama suugaantaad jeclaanaysaa marnaba aan islahayn baan si kama ah ama aan ugu talagal ahayn aan kusoo galay.
Yaxye, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Suugaantaadu mahida keentaybaa, mahiba keentaybaa, ma hawle keentaybaa? Bal suugaantaada nooga macne, siday kugu dhalatay inaad noqoto hal abuur?
Waa su-aal muhiima, badankana cid kasta oo suugaan tirisa waa la weydiiyaa su-aasha ah, laakiin waxaan aaminsanahay qofka Soomaaliga ahi inuu hiddo u leeyahay marka horeba. Qof kastoo Soomaaliya haddaad dhanka aabayaashii ka taxdo ama dhanka abtiyaashii aad ka taxdo, labadaba waad soo helaysaa. Haddaad hal awow ugu yaraan qof ka weydo, awowga labaad wuu gelayayo, qof baa suugaanyaha noqonaya. Marka dhammideen horta hidde keentay baynu nahay oo waxaan la yidhahdaa the poet of the nation of poets baa layna yidhahdaa. Hawli keentayna waxaa la yidhahdaa badiyaa, ma garanaysaa, ta ay wax kugu khasbaan baa la yidhahdaa. Lakin anigu tayda waxaan u malaynayaa uun dhanka aabbahay iyo dhanka hooyaday labadaba waa jiraan cid gabayda, laakiin cid dhow ma aha, ama sida adeeradayda dhow ama abtiyaashayda dhow ma aha, laakiin way jiraan sida qof kasta oo Soomaaliyaba ay u jiraan. Hawli keentayna ma aha oo shay aan u baahday muu ahayn, oo maalin maalmaha ka mid a aniga oo kolkaa dugsiga, aniga oo guriga fadhiya baan jaraa'id ka helay xaafadda yaalay. Jaraa'idkii baan akhriyey. Marka jaraa'idka maanse dheer baa ku qoran oo Sirta Nolosha la yidhahdo, Hadraawi leeyahay. Maansadii markaan akhriyey, akhriyey, akhriyaan aad u akhriyey baan aad u jeclaystay runtii. Deed waxaan siri, war adba tan oo kale aad samayn kartaaye, samee. Marka markii ugu horreysay saasaan u sameeyey. Marka ilama aha taydu inay hidde keentayna tahay, hawli keentayna tahay, hiba keentayna tahay, laakiin waxaan u aqaanaa inay amar Ilaahay, ma garanaysaa, iyo yaqiin Rabbi ay iska tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Maasadii kuugu horeysay aad tiriso ma xasuustaa?
Walaal, waxaa ka soo wareegtay baan u malaynayaa imika 2010 sano dhudhow waa kasoo wareegay. Maansada ereyadeedii toos uma wada xasuusto, laakiin maansada magaceeda markii aan tixda Hadraawi akhriyey un baan isrini halkeed ka bilowdaa. Markaasuun baan idhi, war ninaa saaxiiba tihiin ka bilow, sa iyo sa way isku ka hagaagtay. Dabeed maansada ugu horreyseen ka sameeyey waxay ahayd maanso Saaxiib la yidhaahdo oo ku warramaysay jaalnimada iyo saaxiibtinimada. Ereyadeedii waxaa ka mid ahaa, haddaan qiyaaso, adoon sifir daruur arkaynin saaxiibow maya ha sheegin, sidoo kale adoon cid seerin, adoon qofna meel ku seerin, adoon qofna meel ku seerin, ha sii filan inaad socdaali, inaad ragga sahal ku gaadhi, sacabkana laguu garaacay. Ereyo caynkaasoo iska saanqaada baa ka mid ahaa.
Iminka dhowr sannaad gabiisay, tiro guud marka laisu geeyo maasooyinkaaga ilaa intiibaad ku qiyaasi karaysaa?
Walaalo, maansooyinkaygu ma badna runtii, oo allahuma salli calaa Maxamed, waxaa laakiin aan ku qiyaasi karayaa inta imika aan dhexda kusoo jirta iyo haddii laysu wada geeyay intii aan hore u tiriyeyba ma gaadhayaan 30 oo ilaa 25 meelaha weeyaan, oo isugu jira badaha maansada ee kala duwan.
Abwaanadan dambe, inkastoo lagu bartay hal abuur tafatiran ama suugaan tafatiran oo ay dadku aad u jeclaystaan, haddana inta ugu badan waxay ka gabiyaan waa jacayl. Maxaa sababay baad u malaynaysaa?
Walaal, horta waagii hore markii suugaantu ay miyiga joogtay mawaadiic bay lahayd loo gabyo, sida tusaale ahaan markay geel la kala qaado, Marka inan laguu diido ama aad inan doonayso, allaahuma sal, marka beelaa isqabsadaan, marka aad beel la xifaaltamayso, marka aad dhaqanka ka hadlayso, marka aad habeenkii ciyaar gudayso, mawaadiic iyo waxay lahaayeen meelo laga gabiyo. Sugaantu markii ay magaalada timi waxay isbedelay mawaadiicdeedii. Halkii beelihu ku jireen qarannimaa soo gashay, ma garanaysaaye. Dabadeed mowduuc cusub baa soo raacay. Markaa markii ay magaalada suugaantu imanaysay, mowduucaasi wuxuu noqday jacaylka. Marka suugaanta dhammaan yaryarka aanu annagu ka midka nahay ee suugaanta bilaabay, intii ay magaalogalka noqotay suugaantu, waxa aad ka dareemaysaa inay suugaantoodu jacaylka u badan tahay. Wax kalena ma aha, waxa weeyaan mawaadiicdii kale ee magaaladu u baahnayd ee markay ummaddu waagii hore si jees jeesaa loo deganaayo waa la kala fogfogaa. Ummaddu se markay isu timaado liin bay kala iibsanaysaa, taydh bay kala iibsanaysaa, waxbay kala iibsanaysaa markii magaalada la yimi. Marka waxaad moodaa dhaliilna ha nagu ahaatee in mawaadiicdiiba aanu ku soo koobnay jacayl iyo qabyaalad iyo tahriib, saddex mawduucoo noocaasa inay aada ugu soo koobmeen. Waana waxaan aaminsanahay inay dhaliil tahay oo markii haddii laga soo guuray miigii iyo mawaadiicdiisii, haddii laga soo guuray magaalada, waa inaad ka samaysaa oo aad ka dhadhamisaa oo hal abuurkaagu ma aha inuu hal abuur ereyada isa saara noqde waa inuu noqdaa hal abuur hela mawduuca ay tahay ama u baahan in laga hadlo. Marka waa runtaa oo jacaylkaa u badan. Waxaanan u sababayn karnaa markii magaalada lasoo galay buu noqday mawduucii qura ee reer magaalku fahmayey, ee dadkii isku afbartay, ee ma garanaysaa lagu madadaalooday, wixii qura ee lagu madadaaloonayay buu noqday.
Su-aale ay ahayd baynaynu ku bilowna baan iminka ku weydiinaya, magaca Yeebaash suu kuugu baxay?
Walaal, si yaro wuxuu igu baxay lama filaana runtii. Waxaa dhacday waagii aan yaryarayn, iminka wadda waan yarahay male marka dadka qaar loo eego. Waxa aan ku ciyaari jirnay marka kooxa kooxaa la ahaayo kubadaa la ciyaari jiray. Dabadeed markaa garoon agtayada baan ku ciyaarinay maalmo. Marka 2000 iyo waxay ahayd baan u malaynayaa ilaa 2000 iyo 2000 iyo markaan qiyaaso ilaa 11kii bay ahayd. Marka waagaa waxaa yimi mooji sababay u yimaadeene dalka waxaa yimi rag dad badan oo Muqdisho iyo koonfur ka yimi baa yimi. Marka xaafadaha ay geli jireen, ilaa saddex afar xaafadood bay geli jireen xaafadayda agteeda. Marka koox bay samaysan jireen Soomaaliya, dabeed annagay nala ciyaari jireen kubadda. Marka casar casaraha ka mida ayay kubaddii nala ciyaareen. Marka nin aada u laf weynaayo, annaga aada nooga xoog weynaa oo kooxda kale u ciyaarayay, markaa baa bahal garab ay igu dhufteen oo kubadda ciyaaraya. Marka halkaasoo kale aan ku dhufteen, wax yaro tafeena yarar baanay, halkaasoo kale igu tuuray. Marka anna waan xanaaqay oo markii dambaan anna isagoo sii jeeda oo kubaddii la sii jeeda aan anna ku dhuftay garab. Markaasuu isaguna halkaasoo kale ku dhacay. Markaasuu igu yidhi, "Waraa, adigu waa yeebaasheenaysaa," buu igu yidhi. Marka ereygii wax allaali wuxuu ahaa ma garanayo, haa, micna ahaan ma garanayo, dad badan baa runtii aan weydiiyey, laakiin siduu igu baxay waxay ahayd ninkaas sidaa igu yidhi. Dabeed nimankii meesha joogay ay igu qosqosleen, dabadeed ay markii dambe igula kafkaftami jireen, "Waraa, waa yeebaashaynaysa," haddaan yara xanaaqaba. Dabeed markii dambena yeebaashayntii ay noqoto in yeebaash ay soo gaabatay, ma garanaysaa. Laakiin ereyga tixraaciisa marka aan baadhay baadhay, waa halkan inagu ka nidhaahno waad libaaxaynaysaa, soo maad arag, ama waad cawaandiyoonaysaa, waa halkaasuu ka yimi. Marka ereygaasi verb buu ahaa ama fal buu ahaa, waad yeebaashaynaysaa, laakiin markii uu magac noqday yeebaash buu noqdo, wuu soo gaabtay.
Halkan dhowr maasay ku qoran, Yaxyow. Ta koowaad maadigan ku siiyaa dooqa oo maadaa dooran doona saanaa doora? Waayahay, maanse baa jirtaan aad uga helay oo la idhaahdo 30 iyo 0. Bal maasadaasaan rabaa inaad ugu horeyn aada noogu bilowdo.
Waayahay, horta halabuurku wuu khayaal badan yahayoo wax badan baa isu sawira. Siday doontaba ha ahaatee ee waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida, waxay ka mid ahayd maansooyinkii aan dugsiga sare ku sameeyey ilaa 5-6 sano ka hor bayd intaanan jaamacadda soo gelin. Marka annaga oo meel iska fadhina maalin ayaa la yidhi sameeya, waxaa la yidhi qora, qora tacbiir qora baa la yidhi, tacbiir carabiya qora baa la yidhi. Marka tacbiirka waxaad ka qortaan baa la yidhi wax khayaala ka qora. Marka tacbiirkiibuu ayuu nin qoray tacbiir aad u qurux badan oo markaa xikmaddeedu waxay ahayd maansadan.
Marka aniguna tacbiirkii uu ninkaasi qoray baan ka dhigay tix maanse ah. Xikmadda waa isku mid, laakiin taydu sida ay u dhisan tahay baa si suugaameysana. 30 waa tiradii 30-ka ahayd iyo allahuma iyo sifirkii oo ah zeroga ka dhigan, ha ama eber ka dhigan. Maansadu waxay odhanaysaa: subax iyo aroor hore, maalinay salaasadu tahay yoom la wada sugay, cadceedduna sideedii sagal nuur ifaysoo, diigguna sidiisii ciyey oo sannaadhoo, shimbiruhu sidoodii sogsogtii agteedii subciyeen afkoodii. Subaxdaa la soo kacay, dadku waxay ku seermeen dusha ay ku saarmeen laba dood isugu safan. Midi waa Siqiiroo Sifir weeyi magicii, ka kalena Siciidow, surka iyo intaa hore sida goray haldhaabuu u socdaaba dunyada. Laba nin baa markaa maalinta kasoo horbaxay khayaalka weeyaan. Markaa nin 30 baa la odhan jiray oo waa nin qab weyn oo suudh xidhan oo tay xidhan. Ninna Sifir baa la yidhahdaa, waa nin calal yarar xidhan oo iska miskiina moogtahay. Marka labadaa ninoo is haysta baa subax dadku kusoo waabariisteen, markaasaa lagu soo wada ururay. Labada nin maxay isku haystaan markaa? Sifir baa hadloo yidhi: "Soddonow la'aantay saddex maad ka badataa?" Ninkii Sifirka ahaa ee miskiinka ahaa baa 30-kii ku yidhi: "War haddii sifirkaygaa lagaa tuuro, ileen tirada 30 waxay ka kooban tahay saddex iyo ebere, haddii eberka lagaa tuuro saddex miyaad horta ka badanaysaa? Ay runta isu sheegnaya." Markaa ninkii 30 baa qac xanaaqayba. 30 baa xanaaqoo yidhi: "Sifir daloolow, siirooga eberkow, magac laysku saro oo dadku wada saluugow, anigaa ku sabayoo dadka kaa saldadayo silic kaa yar duwaye, ma haddaad simbiidh iyo saddex maad ka badataa dadka aad ku siraysaa?" Wuxuu leeyay: "War saddexdeydana waa ku astura isku kaacayaayo, ebriyo baa laysku haydhaa suuqa marka la jooge, saddexdeedana ku asturaysa, ma haddaad aniga isku walwaalaysaa?" buu ku leeyahy. Walee Sifir daloolow weli wuu dhaaranayaa. "Walee Sifir daloolow, intaan kaaga saydhoon suuqyada dhex geeyaan saddex aniga oo kale ku labayn salkaygoo 30 iyo markaasaan saddex weliba dhaafiye, haycarin sideeda." Wuxuu ku leeyahay: "War intaan iskagaa tuuro adiga baan saddex kale u yeedhan doonaa, markaasaan noqon doonaa 33." Sifir baa qosloo yidhi, Sifir baa qosloo yidhi: "Allaylaheesi dalagtaa iyo sixunu hadalkaa waan kaa sugaayo, hadalkana sartaadaa hortaabaa Siqiirow dadku igu sifeeyo yaabiima saafnee. Ma og tahay, ma og tahay Siqiirow, saaxiib nimaan nahay afar lagu sameeyo sii jeedkan joogaan uga yeedhin surinkoo 30-kaba miskiinow saddex baad wax dhaaftee, 10 baan ku saayidin, 40 baan sidaydii tira aan dul saariya, iska soco qabweynow." Wuxuu ku yidhi: "Walaalo, 33 baad ka hadlaysaa ee nimaanu saaxiib nahay oo afar la yidhahdaan amba u yeedhan karaa, markaasaan 40 noqon karaa." 30 baa haddana yidhi: "Sidaa waan karaayo, amba saddex labaad baan ku labayn salkaygoo 300 in iyo dhowr si allaan ku gaadhiyahay carin sideedaba." Wuxuu ku yidhi: "War amba saa waan karaa haddii wax loola yeedhyeedhanayo, amba saddex kale aan u yeedhana, waxaan noqon doonaa 333, soo ma? Saddex saddexaadde 333 buu noqonayaa." Marka hadduu kana idhaa tiraan soo qaadanaya, kana idhaa tiraan soo qaadanaya, tiro dhammaan mayso, moogtahay. Haa, marka ninkii Sifir ahaa baa soo koobay baashi gebigeediiba. Sifir baa yar fikiroo sirta hoos u eegoo yidhi: "Kaagan 30-ow, magacaygu waa Sifir, saranseer gujiilaal saydhi maaya abidkay. 30-ow se duuboo tiro lagu dhuftaa sifir milyan haba sabaysee eber bay ku siisaa." Wuxuu ku yidhi: "Haddaad 3,003,300 haddaad wada saddex soo qaadata xataa, oo laakiin lagu dhufto eber time zero, xisaabta wanay ku dhigan jirnay, oo laakiin lagu dhufto eber, maxay soo baxaysaa? Way isgoosanaysaa." Marka xikmadduna waxa weeyaan ku jirtaa qofka magaalada ugu ladan ee ugu taajirsan maanta waxaa taajir ka dhiga hadba inta fuqarada ah ee aan lacagta haysan, ilaan isaga Ilaahay baa ka taajirsan mar kaste. Ninka tusaale ahaan ugu dheer waxaa dheereeya inta gaagaaban. Ninka ugu quruxda badan leh waxa quruxda u yeelasha inta foosha xun. Wax kasta oo wanaagsan oo fiican waxa hagaajiya oo qurxiya oo meel sare ista. Tusaale ahaan fooqu xilli muu dheeraad, waxaa jirta fooqyada gaagaaban ee magaalada mar bay ugu dheeraayeen, soo ma? Soo ma? Kuwa imika dhaadheer maxaa dhaadheereeyey? Kuwa ka gaagaaban. Marka shay kasta oo dheer oo ladan oo wanaagsan waxaa ilaaliya oo qurxiyo quruxda u yeela hadba inta ka hooseysa. Mar kastoo inta kaa hooseysa aad xaqirto, aad yasto, aad liiddo, waa mar kasta oo adigana lagaa jaro oo sidaasi kugu dhacdo.
Aad baad u mahadsantii Yaxyow. Barnaamijkeenu hore ugu sii socon doonaa. Maasadaas goormaad tirisay iyada?
Waxaan tiriyey walaal waagii aan dugsiga sare ku jiray, labadii kun iyo waxaan tiriyey 10-kii dabayaaqadeedii baan tiriyey. Marka ujeeddadaasna way kusoo baxday.
Bal xaggii jacaylkeenu u beedhaynaa, maase jacayl iyada ma tirisa?
Walaalahaa dabcan, oo qofku de waxaaban ku jiraaba tobanka, waxaa la yidhahdaa 10-ka sane ee 18 jirka ilaa 28 jirka, marka caafimaadkan xanuunada dhiganna soo maad arag.
Baa la idhaha qofku hadduu 50 jir gaadho wuxuu halis u yahay xanuunada wadnaha. Marka qofku hadduu 18 jir ilaa 28 jir inta u dhexaysa u yahay, wuxuu halis u yahay jacaylka. Marka waxaama ku jiraa 10kii sano ee qofku halista u ahaa jacaylka, moogtahay. Marka aanse soo qabto maanso aan isleeyahay malaha dhallinyaraduna way u baahan tahay. Maansadani waxay ka hadlaysaa Deeqaa la yidhaahdaa. Deeqa dadka qaar baa igu sawiray buu u qaatay inaan ama qabo ama la hadlo gabadh Deeqa la yidhaahdo, laakiin Deeqa waxaa la yidhahdaa Deeqa haa mana jirto. Deeqa waxaa la yidhaahdaa, Deeqa marna magac buu noqdaa, marna wuxuu noqdaa astaan buu noqdaa. Qofka ku deeqay waad i deeqday baad ka odhanaysaa, soo ma? Astaan buu mar noqday, mar Deeqa waa magac. Marka hablaha baan ku yidha xantaan ku dhahdaa, idinku waad naga magacyo fiicantiin: Ubax, Sagal, Idil, Ayaan, Nimco. Innagana Qawdhan, Faarax, ma garanaysaa? Marka iyaga magacyadii astaamaha quruxda badan aad habboon waad habboon tahay qof caadi oo nin haddaad ku leedahay, haa, Hodan, magacyadii quruxda badnaayoo dhan ee sifooyinka aanu isticmaali lahayn ba iyaga magacyo looga dhigay, moogtahay. Marka Deeqi waxa weeyaan qof kasta oo qofka deeqa weeyaan. Marka tixdan waxay ka hadlaysaa marka dhalinyarada la yahay waa la wada hadlaa. Waagii hore dee inaad ruux dumara meel ka hesho ood cidlo iskala hadasha aad buu adkayd. Waagii miyiga la joogay aad buu adkaa hasaawo dee, ama inantu adhi bay raacaysaa, ama ma garanaysayay waxbay karinaysaa, ama guri bay oodeysaa. Ninkuna saas leeg, ama geel buu caraabinaya ama geel buu aroorinaya. Way adkeyd inay labada qof firaaqe iyo chance isku helaan, moogtahay. Laakiin markii magaalada la yimi waxaad u wada hadli karaysaan qofka 5000 oo qaabood u wada hadli kartaan baa jirta. Iska soo horbaxdaya, telefoon kula hadashaya, Facebook kula hadashaya. Iminka heer baa la gaadhaa la wada ciyaaro laadhuu iyo wax la wada ciyaaro. Calashaan waxay maraysaa iminka meel inaan shaqo kulahayn, moogta. Haa, marka tani waxay ka hadlaysaa uun waxa weeyaan dadka qaar baa dabeed aan lahayn qaab aan aqoon, ma garan inay khajilaad ka tahay, laakiin ma yaqaanaan qaabka loola hadlo hablaha, ama telefoon kula hadal ama Facebook meeshaa doonto kula hadalay. Marka maansadan ama loo hantaba. Marka maansadani waxay ka hadlaysaa ruux dumara oo cadhaysan baa kusoo garaacday oo aad khalad ka gashay, marka sidii aad ula hadli lahayd weeyaan. Marka tusaale ahaan waa sheeke aniga igu dhacday weeyaan. Marka telefoonkii baad garaacday, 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 waa lagaa qaban waayey. Marka markii shanaad bay binasiib kaaga qabatay iyadoo kugu kacsan. Markaa "Halow Deeqaay, waa kuma?" bay ku odhanaysaa. Marka way ku garanaysaa hadda inaad adigii tahay, lambarkaagii wax kasta way garanaysaa hadda, laakiin way ku jikaaraysaa, mugto. Waa kuma? Deeqa, waa ani. Adigoo ayaa haddee weliba jikaarkii kugu wadaa, moogta. Waa damiin iyo doqonkaagii. Sasabaadda halkaasaad ka bilaabaysaa. Waa damiin iyo doqonkaagii. Marka maxaad u baahan tahay? Kuu darsadayo waan dabayshaday, kuu dibjirayoo dibadyaalaye, hal daqiiqoon kula doodaan kaa dawaraya. Adi haa, waxaan kaa dawarayaa hal daqiiqo inaan kula hadlo. Markaasay ku odhanaysaa, ma adigii wixii igu sameeyey aan ogaa baa weliba rabaa inuu ila hadlo? Dabuubtaadaa cudur iiga daran, marra daawiyo dabiibiyahe, hay dagaalina, codka ii deji oo baldamaq iyo daybalboogahan beerka daashaday. Wixii hore dhaceenba e, bal intaad iga maqnayd horta nabaradan igu yaalla eeg. Magaranaysa waa yool habaabin. Isma daaficin, dembi waan galay, dirirtaadiyo dibindaabyada waa u dul leeyahay. Waxaan diiduun dareenkaygaa dafiraysoo waan yar daahaye, maan dar jiidhine, kuu dan sheegtaye marun ii dabac. Sow dulqaadkiiyo samir daahira Deeqa kuma tihid, hablo dooroo kula da'a sow kaama dooranin, sow dubaaqiyo qalbi duun jira daraad kuma siin, wacdi dooriyo axdi aan dumin sow ma daabicin, dunidaydiyo sow dantaydii kuma daayicin, sidii daadkaan hadba daafiyo doc garaacee, jir dubaaxshiyo aaway diirnixi kugu deyrnaa, aaway dulqaadkii aan kugu aqaanay calashaan. Dabalaab iyo midi doonoo hoo idooxani, naftan kuu diran adigoon dilin ila loo duwin, jacaylkaan dabay seen u dagagari. Adigoo idiloo toorrey soo qaato igu taagaa ka fudud inaan iska kaa daayo camal. Heedha Deeqaay ilayn diintii, markaa iska kay daabay iyadu ku leeday. Heedha Deeqaay, ilayn diintiiyo dabcigaagaa i daryeeloo dabarii ahe, waan ku daynbe kolka aan dumo cadhadeedamo, waxay daal tiraa oo ii daawo ah, bal dawaafoo doonoo ii keen. Bal waaban kaa tegaye, laakiin haa, wax aniga ii dawaa un isii, magaranaysaa, kiniini siisii ugu yaraan. Qofaa daar iyo guri dayrliyo aad dugsoon u tay, ha iska dayrine, indha deyralay aan ku daawado.
Gudarooriya cir daruurlaay, mandilaaciyo dibna ubaxeey, xidigaha dumar nal dagaaraay, mugdigoo dumay cadceedda huray, ma waxaa dudi oodi dayrini markaan daymada cirkii daahnaa iska daayeen, dayaxii idhi deeqi igu filan. Ma waxaad iga tegaysaa markaan cirkii iska daayey een dayaxii ku idhi deeqaan anigu daawadaa iminka moogtahay. Sida doog baxay oo daruur helay ragga doorkaya aan dul dhaafe e madidaysani, mise diiftiyo heedha daranyada aan ku daa'ime waadi dayrini. Intaasay ku dhantay maasaas.
Taa waxba iyada loolama hadhino inaan waqtigan joogtay intaa lagu idhaanada. Waad mahadsantay, intaasaynu kaga soo noqonaynaa. Waxaan u gudbayaa maase la idhaahdo Kasmaal. Bal maasada waxaad nooga warantaa siday ku timi iyo weliba waxay xambaarsantay.
Kasmaal waa maanse dheero, inun baynu ka soo qaadan doonaa. Kasmaal waxay ka hadlaysaa hal abuurka samankan jira iyo caqabadaha ku deyran iyo waxyaabaha laga aaminsan yahay abwaannimada iyo hal abuurnimada iyo magaranaysaay. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay aan idhi waan gabayaya, waxaa iga soo horjeesatay xaafaddii aan ka dhashay baa iga soo horjeesatay moogta. War maxaad qabanaysaa? Meelahaasaad doonaysaa inaad ku qaqaysho, meelahaasaad rabtaa inaad magaranaysaa. Waxaa loo haystaa iska bilaa macniya moogtahay. Marka ujeedka si aad waxa u adeegsato bay ku xidhan tahay. Haddaad midi qaadato, qof wuxuu is odhanayaa qof buu soo dilayaa, qof wuxuu is odhanayaa ninku waa kuugoo mididuu sitaa. Mididan sababtaad u sidataa hadba waxay ku xidhan tahay ujeedka aad ka damacsan tahay. Nacam. Marka Kasmaal wuxuun bay ka hadlaysaa abaalka ay aniga suugaantu igu leedahay iyo abaalka aan anigu iyada ku leeyahay, iyo sida aanan marnaba iyada u daynayn, iyo sida aan u rabo wixii hore qaldamayna inaan hagaajiyo, wax cusub oo cusubna aan haatan kusoo biiriyo. Erayeedi waxaa ka mid ahaa: kal gunuunucdo uurkiiyo keliyaha keligeed gubtaa korka gaadhayoo kurka qiiqay baa dadku kaamilkoodii dhaheen Kamaal waa maxay karkani? Afar jeer kaciya fadhigii kursiga kada loobsadoo cabirkii kalaam kari waayayo gabaybaa kobtii kaalmiya gargaarkadla iigu yimi. Kaahii baxaay kaalinaan galaay karti ee bahay abidigu kabaay maansoy kor dhalan kunjibaar abaal igu kaydsan baad keli leedahoo kaskanaad gashaa kulligaa ku jecel. Anoo kuray ah baad i kaaftoomiso, anoo kabala baad kasma ii xidho, anoo kaadsadaad i karaariso, anoo kaalmalaad i kalkaaliso, kamishaya hankii waad i kaabtayo, niyaddaydu kaar kolka ay jabtay xumadaan kardhado kiniinaan liqaay gacalaan kobciye kolkuu maalin qura nacab igu kibriyo noqda ruux kal xidhan garabkayga kiil midaan kaashadaay kaliya ciirsi iyo nin kalsooni loo ku kifaaxayaa ku kaynaaniyo mid kaslaani iyo inkastuu kasxume tixa soo kabkabo dhegta kaydisaa kadib bay nacdaa. Rabbiyow kariim ma karaama dilin hibadaad kol hore kasha ii sudhoo murtidaadii kaba kaman maan la dhicin mijinaan kidfiye kuma noqon sakhra anuka laha caqaar qabka lagu kufiye kuma noqon qabka lagu kufiye kama qaadin kibir xiska kaamilkaa kaash lagu gadiyo kunma goynayee xikmadii kamila kaambeyn la galay kabaqaadnimada kuma guulwadayn. Ereydaasaa ka mid ahaa, laakiin way dheerayd maansadu.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kolley Yaxya waan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan. Waxnana noolamaad hadhin maasooyinkii tafatirnay ee bulshadu kugu baratay. Aad baanan kaaga mahad celinaya. Horeynu barnaamijka ugu sii socon doonaa, bal xaggaa maasooyinkan ka yarnasanaya. Kolley nin dhalinyaraa tahay, waayo badan dee kolley aan usoo joogin, laakiin haddana wax ka midoo badan oo cajiiba usoo joogay. Bal waqtigii kugu la yaabka badnaa ama sheekadii kugu la yaabka badneed ee aada la kulantay, bal anigii bulshada nala yara wadaag. Weliba waxaan jecelahay intii aad sugaanta waday.
Wallahi horta waxaa ugu adagun dee adigoo lagu yidhaahdo wax xasuusa moogta, waxaan magacna lahayn, meelna lahayn, gabayna ku suntanayn, wax xasuuso. Laakiin la yaabka waxaan la idhahdaana asalkiisuba waxaa laga yaabaa 15 jirkayga waxbaan la yaabi jiray, 25 jirkayga wax caadi iska noqonaya. Maanta waxaan la yaabanahay baa laga yaabaa qof weynoo 45 jir iska caadiya ilmaha yaraan waxba ogeyn muxuu ahaa moogtahay. Laakiin waxyaabihii aynu si kale u dhignay ee aan idhaahdo waxyaabihii ay ahayd ama dhiirigelinta noloshayda ii ahayd, waxay ahayd waabaa jirtay aan dugsiga sare aan markaa dhigan jiray. Haddaad sugaanteeda u fiirsatay gebigeeduna waxay ku weegaarsan tahay dugsigii sare bilowgeedii ilaa intii hore iyo hanaqaadkeediiba. Waxaa dhacday waabaan maanta layaab ilama aha, laakiin waagaa layaab bay ila ahayd. Waxaa dhacday tartan baa loo qabtay dhalinyarada suugaanta ee dugsiyada sare dhigta. Dabadeed markaa iskuul kasta Hal abuur baa ka socday iskuul kasta. Dabadeed markuu soo kacay mid baa gabyaya, mid kalaa soo kacay uu gabyaya, mid kalaa soo kacay uu gabyaya. Iskuul kasta markaa badanka iskuuladooda dhan baa ku jiray. Markaa dabadeed hal abuur kasta oo soo kaca waxa u raxlaynayay oo sacabka u tumayey qaybta iskuulka ka socota ama daawadayaasha iskuulka ka socota. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay, form four baan ahaa, markii aan soo kacay ilaa markii aan dhammaynayey waxa aniga ii kacay ama sacabka ii tumayey dhammaan dugsiyadii oo dhan. Arday yar baan ahaa, social media maan lahayn fiican waaga, 100 waraysi laygama qaadin sanoo kale imika, laymana garanay runtii. Marka runtii dhiirigelin bay ii ahayd aniga taasi waagaa, dhiirigelin bay ii ahayd. Waxaanay dhiirigelin weliba aad iigu sii noqotay waagii aan dugsiga sare dhigan jiray. Macallinkaygii Soomaaliga ii dhigi jiray baa liddi igu ahaa aniga, oo aan sugaanteeda necbaa oo magaranaysa ii bahdili jiray, magaranaysaa. Marka runtii waxaa la yaab ii noqon jirtay mar kasta macallinkeedii Soomaaliga dhigayeyna anti buu igu ahaay, aniga wii diidanaan jiray, moogta, inaan meel ka hadlo iyo warkan waxa ma gabayo, kan waxa ma sameynay. Waa runtii laga yaabaa gabayadaas inay xumaayeen. Macallinkaasi anti buu igu ahaa oo uu i necbaan jiray oo marka safka uu ii fadhiisin jiray mararka qaar. Halka ardaydii dugsigayga iska daayay, ardaydii kale dugsiyadu kalena ay jecel. Marka waxaan odhan karaa, dhallinyaradana u sheegi karaa, wax kasta oo uu qofku jeclaadaa, ciddii doontaa ha ku diido, ciddii doontaana ha ku yeeshee, waxay ku xidhan tahay hadba shaygaa sida aad u jeceshahay iyo sida aad u rabto inaad uga midho dhaliso.
Aad baad umahadsantahay, Yaxyo. Dhinacii sugaantaynu hore ugu sii soconaynaa. Maasada Naruuro, bal maasadaasaad iyadana aynu kaa sugaynaa siday ku timi iyo weliba erayadeedii.
Naruuro waa taan imanka kulahaa, qofku waa inuu helaa mawaadiic ka duwan markuu magaalada la yimaado. Qofku waa inuu helaa mawduuc ka duwan mawduucyadan jacaylka iyo waxyaabaha noocaasa. Sanad ka hor 2016-kii baan Sebtembar ku qabtay barnaamij la dhaha Habeenka Jacaylka iyo Dareenka Jiilka. Marka waxaa ku jiray maansadana ku jirtay lix maanso oo jacayla ku jiray. Marka maansadani waa jacayl, laakiin waa jacayl kale. Wuxuu ka hadlayaa jacaylka walaasha buu ka hadlayaa. Marka muuji inaad aragtay intuu wiilku hooyadii la joogana hooyadii unbuu ammaanaa oo wuxuu ka sheekeeyaa xaqa hooyadii. Marka uu gabadhiisa u tagana wuxuu idhaahdaa uun xaaskayga iyo dhaayahayga iyo magaranaysa wax noocaasa. Marka abaalka qofku marka uu guriga hooyadii joogana hooyadii buu siiyaa, marka uu xaaskiisa la joogana abaalkiisa wuxuu siiyaa gabadhiisuu siiyaa, ma ogtahay? Laakiin shakhsiyad baa meesha ka maqan, dadkuna aanay daadanayn hawsha ay qabato iyo halka ay kaga jirto, kaalinta ay guriga kaga jirto. Waa shakhsiyadda walaasha la idhaahdo. Walaashu anigu inan baan isku fasal ahayn, walaalo oo ila dhalatay, kalaaskaygii labaad ilaa maanta oon jaamacadda dhigto, muddo ku dhow 18 sano, 20 sano dhowdhow baan isku fasal lahayn. Waxaan aaminsanahay haddaan iyadu ila socon waxbarashada mamaan barteenba, caafimaadka waan dhici lahaa, waxba maan barteen, suugaan maan wadi kareen. Marka qof kasta oo wiila oo magaranaysa xataa waxay ka qayb qaadataa qofku inuu qurux badnaaday ka qayb qaadataa walaashu. Marka idinkoo isku fasala oo isku laylis laydiin soo dirayo baa laga yaabaa haddana maanta in kijinkii iyo laga sugayo cunto karintii iyo dharmeydhistii, moogtahay. Marka waa ruux abaal ku leh wiil kasta, abaal ku leh hooyada laftarkeeda, abaal ku leh maadaamay korriinka la caawiso, aabbaha abaal ku leh oo waxaa la yidhahdaa gabadhi jacaylkeeda ugu horreeya waa jacaylka aabaheed, abaal ku leh wiilka dhowr siyaabood weliba, oo waxaa laga yaabaa xataa inay kuusoo xusho gabadha aad guursanayso oo ay kaa soo baandhayso inta aanad guursanba, moogtahay. Marka waxay ka hadlaysaa maansadani jacaylka walaasha. Marka wuxuun baan jeclaaday maadaamay tahay wax cusub oo magaranaysa, waa la suuragal in la helo maanse iyo laba iga horreysay, waa suuragal in la helo, laakiin waxaan u malaynayaa inay ka mid tahay darka ugu horreeya ee abaalka walaasha ka hadlaya marka xagga suugaanta laga hadlayo. Midhaheedii waxaa ka mid ahaa, markaa waa gabay: Aabbahay nimcadii uu dhalaay naalla igu sooraa, naruuroy adaan kula dhasho waad ina sisaaye, naxdintaada anigow dhintoo necab dhibtaadaase, nud wadnaha ku yaalbow damqada nabarradaadiiye, walaashaanu naas wada jaqnaay hayga nuguxsiinin, kuu nooli waan kula dhashee nacabka haw liicin, naftaydaad nalkeedii tahee naaqus ha ahaanin. Naxariista waa loo dhashaa nooca aad tahaye, marka aan xanuun naasilmeen nabari soo gaadho, sidaad iila nooshahay, sidaad iigu nugulaato, sidaad iila naaqishi taqaan dariska aan naawo, nabdigayga kama saarayo way ku nabantuune, nafbaxaaga waan kuu ogey hayga nacasoobin.
Naamuuska adigay boqroo waan najaxayaaye, nafurkaagu sharaftayda wuu naaxiyaa abide, nafacaagu haddii aanu jirin neefsi ma kareene, naqdintaadu maryahaan xidhay qurux ku nuurtaaye, inta aad nasteexada wadeed maanka nasinayso waa intaan nasriga taabayeen guul ku nagayaaye, wax kastoo noqdaba waa tahee samirka ii nuuji. Nacfi badan haddaan leeyahood caawa igu nooshay, murugadan ku noogtaani laynkaana silan laaye, waxaan gabayga caawa u naqilay waan ku nafisaaye, nabsigaaga uunbaan rabaa inaan ku naaraaye, nus ma gudin xaqaadigu lahayd mana naqtiimayne, kuu nooli waan kula dhashee nacabka haw liicin, naftaydaad nalkeedii tahee naaqus ha ahaanin. Ereyadaasaa ka mid ahaa.
Yaxya, waxaa jira hal abuuro daayaroo adiga kula mid ah oo dee iminkaad isku waqti inaad taagantihiin, qaarkood aad isku waqti bilowdeen, qaarkood laga yaabay inay in yar kaa dambeeyeen. Isku soo wada duubo abwaanadaas dhan marka la isku geeyo, adiguna is barbar dhigto, ma is leedahay hal shay oo aad kaga duwantay baa jira oo kugu jira adiga?
Walaa horta qof qof lamidii ma jiro sidaan aaminsanahay. Oo imika adigu wariyaa tahay, haddii wariyaasha kale maxaa kaga duwantay? Iska daa wax kaloo, ugu yaraan waxaa odhanaysaa ama waan ka casahay ama waan ka dheerahay markaas ama waan ka buuranahay ugu yaraan. Marka taasoo mandarkii iyo araggii hore ah oo Ilaahay dadka finger print buu u sameeyey oo taasaa lagu kala duwan yahay moogta. Caqliguna waa finger print lagu kala garto shayga. Marka waxaan arkay dhalinyaro badan oo ku odhanaya waxaan doonaynaa inaan ku dayano Hadraawi ama Gaariya ama wax noocaasa. Marka waxaan ku idhahdaa haa, suugaantooda ku dayda, siday wax u taxaan ku dayda, godadkooga eega, ereyadooda barta, mentalitigooga iyo humaagooga fahma haa, laakiin qof ha noqon weligaa ayaa lahaa, walaa Hadraawi walaa Gaariye walaa nin kale ha noqonin. Dadka qaar baa ku yidhahdaa adigoo kale rabaa inaan noqo. Waxaan ku dhahaa anigoo kale ha noqonin, adigu qof gaaraatay soo maaha. Ha gabayadeeda baro, ereyadeeda baro, laakiin aniga ha i noqonin, sidaan u fikiro ha u fikirin. Waayo waxaa laga yaabaa anigoo Yaxyo kale way haysataa bulshadu iyo anigii baa jooga soo maha, ee adigoo kalena ha lagu helo, Axmedoo kale oo gabyaya ha la helo, Axmedoo si kale jacaylkii u dhigaya ha la helo, Axmedoo qabyaaladii si kale u gabya ha la helo. Ma garanaysaa? Marka waxaan aaminsanaya walaalo qof qof la midii ma jiro. Haddaad xataa suugaanyahanadeedii hore u fiirsato, abwaanba meer buu xoog ku ahaa. Cabdiqays oo kale jacaylku waad yaabaysaa siduu ku ahaa. Hadraawi oo kale humaag fogeyntuu yaqaanaa. Gaariyoo kale wuxuu yaqaanaa ujeedooyinka la soo dhoweeyo. Xasangenayoo kale dhaqankiibuu yaqaanaa. Iyagoo isku wada fac ahaa baa laga yaabaa haddana midba inuu meel xoog ku ahaa oo midba marka meel laga hadlayo inaan looga maarmin. Ma garanaysaa? Marka way jiraan walaal halabuuro badan iga duwan, way jiraan meela aan kaga fiicanahay halabuuradaa, iyaguna way jiraan meelay igaga fiican yihiin. Waanan aaminsanahay inuu qofku qofka ka duwanaado oo anigu aan wax ku fiicnaado. Laga yaaba anu nin inan yaroo magaalo ku koray baan ahay, laga yaaba in la heli karayo nin 25 jir magaalada kusoo galay oo ila da'a oo intii horena mii joogay oo dhaqankii iga yaqaana. Markay dhaqanka timaado tanna ila garanaya. Markay dhaqanka timaado waan idhahdaa dee hebel u taga, hebel baa mii intaa ku leekaaday. Jacaylka markay timaado aniga la yimaado. Markay magaranaysa aqoon timaado saasoo kale, magaranaysa maase baandhaynta markay timaado iyo godadka marka la eegayo, nin kale oo iga aqoon badan oo xisaabteeda iyo fafaaladeeda iyo baandheeyey oo aad u garanaya waa in la helaa. Marka walaal isku wada mid lama aha. Wuxuun baan se kula talin lahaa hal abuurka, hal abuurku inuu noqdo hal abuur yaqaana cidda uu u gabyayo, taasunbaa muhiima. Hal abuurku waa inuu yaqaanaa dhegaystayaashiisa, waa inaanad u gabyin dadkii noolaa labadii dadkii noolaa 1980-kii ama 1920-kii, waa inaad u gabyin. Marka haa dhaqanka baro, haa suugaanta baro, haa isku day inaad sidii hore u gabaydo, laakiin mar kasta garo ciddan aad u gabyayso mawaadiicdeeda, waxa ay xiisaynayso, halka aad lagala hadlayo iyo waxa ay jecel yihiin in lagala hadlo intaba.
Waxaa jira, Yaxyo, haddaan ku weydiiyo wax la idhahdo role model ama qofku qof uu ku daydo intaan waxaan bilaabinba. Marka doonsa maanta inaad macalin noqoto, waxaa laga yaabaa macalin kaa weyn oo la garanayo inuu qofku target u sii ahaado. Intii aanan sugaanta bilaabin, abwaankii targetka ku ahaa ama role modelka ku ahaa kumuu ahaa?
Walaal wuxuu ahaa Hadraawi buu ahaa, oo ah ninkii soo geliyeyba suugaanta, maansadiisii soo gelisay. Waxaan xasuustaa waagii brintare badan iyo xaasimay oolin iyo meelaha wax laga akhristay iyo xaasimay jirin. Marka waxaan xasuustaa xafiiska aabbahay baan tegi jiray, dabeed waraaqaha printerka ee loogu talagalay in xafiiska lagu daabaco baan kusoo daabacan jiray maansooyinka dhaadheer ee Daahiyeley iyo Daalaley iyo Dhulgariir, maansooyin dhaadheer weeyaan. Markaa intaan kusoo daabacdo baa haddii la yaarka waa lay qabsanaya, la gabayadii wixii ka shaqeynay. Markaas calooshaan soo gashan jiray waraaqaha, waan soo xadi jiray moogta intaan soo daabacdo. Marka iska daa inuu role model ii ahaaye, runtii suugaantiisa o dhan waan wada xiftiyey, heeraan gaadhay suugaantiisa o dhan waan wada xiftiyey, beyd beyd baan u bartay.
Laga yaabaa inaanan maanta haddaan dib u akhriyo ujeeddo kale ay iiga soo dhex baxda, waayo qofku markuu weynaado, waagaa waan iska xifdiyi jiray inoo siiqadaan iska jeclaa, laakiin maanta waxbaan soo fahmayaa, ujeeddooyinkii uu ka hadli jiray baan fahmayaa, wixii uu ka hadli jiray iyo dagaaladii iyo halkii uu ka duuli jiray baan soo yara fahmayaa imanka, ma garanaysaa? Marka waan jeclaa, role model buu ahaa, ilaa maantana uu ii yahay runtii, sugaantiisu ay ii tahay. Laakiin marba qofku markuu weynaado wuxuu baranayaa ama ogaanayaa inuu baahi kalena leeyahay. Marka baahi aqooneed baan imanka yeeshay, oo waxaa laga yaabaa inaan role model xagga aqoontaa yeeshay. Baahi diimeed baan yeeshay, oo waxaa laga yaabaa inaan u baahday cidaan tixraac ka samaysto markay arrimaha diinta timaado, oo nin sheekhaan ku xidhanahay. Waxaa laga yaabaa baahi inaan yeeshay, ma garanaysaa, baahi bulshaawinimo, oo markaan raadsanaya inaan cid dhex galo, cid bay noqonaysaa inaan hiigsado. Marka role modelkayga suugaantu ilaa maantana waxa weeyaan waa Hadraawi. Laakiin Hadraawi waxaan ogaaday inay jiraan dhinacyo kale oo suugaanta ah oo aanu Hadraawi, ma garanaysaa, lagaga fiican yahay inuu jiri karaysaa laga yaabaa. Marka dhinacyadii kale aan imika bartay, dhinacyadii kalea hadba nin role model ii noqonaya, mar Timacadde role model ii noqonaya, mar Sayidku role model ii noqonaya, mar Qamaan Bulxan ii noqonaya, mar Xasan Gane ii noqonaya, ma garanaysaa? Marka laakiin bilowgaygii hore ninkaan hiigsan jiray ilaa maantana aan hiigsado in suugaantiisa dib u akhriyo marka aan rabo inaan ogaado inaan koray iyo in kale waa Hadraawi. Ilaahay, ma garanaysaa, ifkana ha nooleeyo, caafimaad iyo cimri dherer baan u rajaynayaa, aakhirana meel sugan baan u rajaynaya. Siduu aniga qura maaha ee dhammaantayaba dhalinyarada suugaanta ku jirta oo dhan, wax Hadraawism la yidhahdaa jira, oo Hadraawism la yidhaahdo, oo dhiigga dhalinyarada kacaamay oo dhan wuu ku jirayaa. Inuu bulshadiisa saameyn ku yeeshay wuxuu saameyn ku leeyahay dhammaan hal abuur kasta oo afka Soomaaliga wax ku tiriya.
Weli ma la kulantay?
Ha, waanu kulannay, in badan baanu kulannay runtii, in badan baanu kulannay runtii, walow aanu aad u kala weynahay, oo aniga imika wuxuu iigu beegan yahay baan odhan karayaa awowde iigu beegan yahay, oo waxaa noo dhexeeya laba jiil oo suugaanyahanaa noo dhexeeya, laba jiil ayaa noo dhexeeya. Marka waxaanu ka wada hadli karaynaa way yarayd, laakiin waxaan u cabiray sida aan u jeclahay suugaantiisa iyo sida uu suugaanta ii soo geliyey. Runtii farxad baana ii tahay inaan anigu ilmahayga uga sheekeeya dhow inaan ku dhahay Hadraawi baan soo gaadhay, ninkii suugaanta ii soo geliyey baan soo gaadhay. Aad baan ugu faraxsanahay. Tusaale ahaan, waxaa jira rag badan oo hal abuura oo abwaanadii ay jeclaayeen ama abwaanadii suugaanta soo geliyey aan la kulmin ama magaranaysa aan nasiib u yeelan inay la kulmaan. Marka anu nasiib baan u leeyahay, carruurteydana waan uga sheekayn doonaa. Qof kasta oo ila caynina nasiib bay u tahay maanta inuu la nool yahay oo uu la neefsanayo hawada uu isagu neefsanayo.
Xaggii maansooyinkaagan ku noqon doonaa, Yaxyow, maansada la idhaahdo Aamusnidu Waa Hadal, bal maansadaasaad noo bilaabi doonta iyadana.
Maansada la yidhaahdo Aamusnidu Waa Hadal waxaan sameeyey markii aan soo galay ee aan ka baxay form fourkeen soo galay suuqaan soo galay. Markaas waxaan isweydiiyey, war heedha, carabigaa laynoo dhigi jiray, carabiga waxaa la odhan jiray kaasaa wana tarbiyada la dhigi jiray, Cumar bin Khadaab iyoobaa lanoo dhigi jiray, markaasaa tuuganimada wax kasta waxaa la odhan jiray, wixii wanaagsan oo dhan baa dugsiga sare lanoogu dhigi jiray. Suuqii baan dabeed u soo baxay. Suuqii baad arkaysaa been laysu wada sheegayo, la is wada dhacayo, la is wada magaranaysaa. Marka xal baan raadsaday. Xalkii baa wuxuu noqday dabeed aamusnidu waa inaan barto waxaan suuqa yaalla oo aan ogaado oo aan dhaado, dabeed aan rogrogo, aanan niyad jabna aanan samayn. Oo markaa waxaa jirtay waagaa tahriib xun baa jiray oo dhalinyaradu way soo geli jirtay. Markay saa u eegaan ama form fourka ay dhacaan, saasun bay u eegi jireen suuqa, dabeed way tahriibi jireen, way yaaci jireen markaba, ma garanaysaa? Marka inaan meesha dhaado waxa yaalla, waxa ma garanaysaa farqiga u dhexeeya dalkayga iyo dal shisheeye, xalka anigu saan ku keeni karo, sida aanan u niyad wax qodobada caynkaasa ayay ka hadlaysaa. Oo qof kasta oo dee kacaamaya oo dhalinyarada ama markuu jaamacadda kasoo baxo shaqo loo diiday, ama mid dugsiga sare kasoo baxay oo jaamacad waayey, mid caynkaasa waa dareen ugu baahan. Waa maanse dheer iyaduna, laakiin inta yaro hore ayaynu ka qaadan doonaa. Ifku waa sir iyo caad, intanaad arkaysana, inta aad ilduuftee ishu daadi weydaa afarlaab ka badanoo uurkuna dareenkuu afka sheeg yidhaahdaa. Inta uu ka oodmee ereyada u waayaa kolley aad u badanoo aamusniduba waa hadal la adeegsi bida goor hadalkuu istaadhmayn.
Sabab buu Ilaahay Muslim qira arkaantiyo kaaga dhigay Islaamo, sabab buu Ilaahay Soomaali awrliyo kaaga dhashay abkaasoo, sabab buu Ilaahay ruuxiskii u nool iyo insaan kastiriiriye kaaga duway aboor iyo abeesiya dugaage. Dadka oo iimaankiyo ashahaadda qiraya marka ay kun iiniyo kuman ee xadhaartaan, ibni aadan sheekiyo anigiyo anaan odhan ku ilaabo garashada sirtu xaqu waa Alliya nebi ka adkow odhaahdood. Marka gaal itaashado inta nool jidhkaagee agabkuu sameeyaa, adigoo kobtaadiiyo Arabsiyo kolkaa degay, waxaa jira Almaaniya kugu eegma geeyaan indhow garadlayaab iyo argagaxa la sara kaco. Sirtu waa aqoontiyo alif iyo waxmaalaha asalkay lahayd iyo dunjigay ku ahabtee. Marka qolo asqowdaa usha qabata diintee, qolo kale ayaan iyo u awooda sheegtaan, qolo kale iftiin iyo u astaama sheegtaan, inkiraadda qolo kale u awooda sheegtaan, ninba gaarsi araggii aayadaha u kala guro. Duca waa Allow sahal, istikfaartu waa diin. Ururada qabiilkee loogu eexdo beeluhu kolka gelin axsaab iyo qaran loo abaabulo, duqayda iyo islaamaha, ubadka iyo caruuraha inta loo tollaay dhaho amba baxa daraaddii ama loo dadaal galo, kolka loo ansixiyee xilka loo agaasimo, iska daa cid kale oo abtigii dharaartu in yar oo cadaalada idilkeed ka laayahay. Hays odhan isbiime duul wada asqoobaa kaa awtay dhagahee, ashtakada ha sii badin, aadna ha u calaacalin, arligiiyo dhulkaagana oday kaa tegayaiyo ha u nicin afmiinshaar. Axda iyo xanuunkiiyo alwadkiiyo baroortaa dadka qaar u iido, markaad ah tidhaahdeed iga daa dhawaaqday usha kula dhacaanoo looma ooyo ruuxaan ilmadaada dhabankiyo u qalmaynin urugada. Ereyadaasaa ka mid ahaa.
Waad mahadsantay Yaxyow. Waxaynu kusii durkaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Maasada u dambeysay intaanan soo qaban, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Kolley haddaad tahay abwaan da'yar, ma jiraan heesaa samaysay oo aad fanaan u dhiibtay oo lagu luuqeeyey?
Walaalo, walow dee dhalinyaro badan ay samayso iminka heesaha, ama aynu idhaahno heestu horta waa bad ka mida badaha suugaanta, oo heesta iminka waxaan sameynaya badankooga heesay ahaayeen, laakiin waanaynu idhahnaa hees miisig leh weli ma samaysay, oo heestu waa bad ka mida maansada. Marka walaalo, waagii aan dugsiga sare ku jira aad baan u jeclaa in heesahayga miisig la saaro, laakiin wadci badan aawadii iyo wax badan iyo indha indhayn badan oo sameeyey kadib waxaan go'aansaday in ereye aan leeyahay aan miisig la saarin, sababo badan aawadood, oo sababta ugu weyni tahay inaan baqdo oon cabsado. Waa masale khilaafiya oo dadka qaar waxay dhahaan waa xaaraan, dadka qaar waxay waa xalaal, laakiin gaaladu waxay tidhahdaa "to be on the safe road" bay gaaladu tidhahdaa, oo ah inaad xagga nabadda qabta aad mar kasta joogto. Marka walaalo, ma jecli in heesahayga erey miisig la saaro, ma jecli, ilaa haatadanna ma jecli, laakiin waa laga yaabaa dhalinyaro badan oon isku facnahay oon isku suugaannahay oo iga suugaan wacan oo ma garanaysa ayay iga hal abuursani inay heesahooga miisig loo saaray. Waanan ku hambalyanayaa runtii, mana ku diido, cidna kuma dhaleeceeyo, laakiin waxaan ku idhahdaa kuwayga un baan la baqaa, kuwayga un baan la baqaa. Qof kastoo iga aragti duwanna waan soo dhaweeyaa.
Adigoo choice-kaa qabo oo aragtidaa aaminsan, haddana weli ma dhacday inuu intuu nin fanaana oo ama inan fanaanadoo la garanaya intay kuu timi ay kaa codsatay inaad u samaysay ereyo, dabadeedna ay ku luqayso?
Ciidda iyo camaarkaasi ka badayeen boqolaal baa kuwa yimina koranaya ereyada noo dhiib. Taa waan mid baa igu yidhi maalin waan qaatayba, laxan baan saarayba, nin waan isnaqaano waabaan qaatay, igula laxan baabaan saaray, war ka daa inaad argacali, war ka daa, ma garanaysaa. Anigoo yar baa xataa waxaa jira qaar ereye aan bixiyey baa jira berigii aan aaminsanaa in heesahayga la qaado, oo ereyadiiyo waxaan arkay iminka qola rabta inay qaado, markaasaan ka joojiyey. Marka walaalo, aad bay u jiraan rag badan oo fanaaniina saaxiib baanu nahay. Qofkana waxa ku kala duwantiin maaha inaad ku colaysato. Marka waan soo dhaweeyaa, xataa marka qaar baan ku war ereyadaas, heestaas way ereya fiicantahay baan ku idhahdaa, laakiin waxaan ku idhahdaa kuwayga un baanaan jeclay in la qaado. Marka dhammaantood waan hambalyaynayaa, ama fanaan ha ahaado ama mulaxan ha ahaado ama abwaan ha ahaado, waxa ay aaminsan yihiin bay runtii samaynayaan, waanaynan ku hambalyaynaya meeshan aan joogno iyo meel kastoo kaleba.
Maasadii u dambeysay baynu soo qabanaynaa, Siyaasad Curri baa la idhahdaa maasadan. Intaynaa ka bixin aanan maasadaana u gudbin, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, maadaama aad tahay hal abuur da'yar, ilaa intiibu hankaa u gaadhsiisay oo aad rabtaa inaad ka gaadho suugaanta?
Wallaahi walaalo, dee ma jirto meelii calaamadsan oon kuleeyahay bilad sharaftaasaan doonaya inaan qaato, ma jirto, laakiin waxaan jeclahay uun inaan mabaadi'deyda suugaanteyda ka dhex arko. Tusaale ahaan, mabaadi'deyda waxaa ka mid ah waxa aan ku hadlayo iyo inay iswaafaqaan falalkaygu. Waxaa jira hal abuur badan oo runtii waxa ay ku gabyayaan ama bulshada ay la soo hor istaagayaan wax badan yahayoo wanaagsan.
Laakiin markaa dabcigooga iyo shakhsiyaddooda barato, aad is odhanaysa warkani kii gabiyey miyaanu ahayn, ma garanaysaa? Marka walaal, waxaan jeclahay waxa aan ku hadlayo in dhaqankaygu is yeeshaan. Haddaan halkaa gaadho oo waxa aan ku hadlayo iyo falkaygu uu is yeesho, waxaan u arkaa meeshii ugu sarraysay baan gaadhay ayaan u arkaa. Waana ujeeddo ka mid a ujeeddooyinka aan ka leeyahay gabayga, waxa weeyaan inaan ugu horreyn naftayda ku hagaajiyo oo waxaanaan idiin sheegayo ama aan bulshada u sheegayo inaan naftayda ku bilo oo aan ku qurxiyo marka hore.
Maasadii u dambeysay baynu soo qabanaynaa, la idhaahdo Siyaasad Curri. Inta badan xataa maasooyinkaa tirinaysa waxaa u samaysay title yar ama ciwaan yar, ciwaankaa yaroo laftigiisa soo jiidasho leh. Siyaasad Curri baa la idhahdaa. Bal maasada nooga hor.
Maansadu horta way dheertahay, laakiin qisadeeda horaa fiican. Maalin baa waagii waxay ahayd la kala dooranayay nimankan imanka golaha deegaanka jooga, doorashooyinka marka ay jirtay. Marka niman hore oo lagu hungoobay oo lacag qaatay oo lacag cunayo baa meesha joogay. Dabadeed kuwii la dhaliilsanaa inta boori waawey soo daabacdeen bay suuqa la dhex marayaan, moogtahay, oo ina doortada hayaan. Marka maalin baa anigoo isla seed gabayga u samaysaa, gabay ka gabay nimankan, aan duhur seexday, qadadii baan ka habsamay, casarkii baan markaa qada yar oo meesha laga dhigay baan la soo baxay, oo qadadii yar baan daaradda ku cunaya. Anigoo qadada daaradda ku cunaya baa waxaa jira xaafadda maalmahanba curri baa soo gala. Dabeed caanaha yare la shubaa buu soo galaa, wuu daadiyaa, wuu cararaa. Dabadeed currigaas waa maalin kasta hadda. Markaa ma garanayo mamadakaa iska fura, wax jira ma garanayo, laakiin maalin kastaba waan soo baxaayo, alla curiga oo ka caanihii daadi, wuu cararaa. Dabeed inta dambe intuu cagta kusoo dhifto, dabeed curigaasoo maalinkaas intuu caanihii daadiyey markaa la caydhiyo la eriyey baa intaan qadadeydii yar adna halkaas kala safay ayuu qadadeydii haddana igu yimi. Hadda waa ninkii caanaha daadinayay wiiganba ba haddana ii yimi iyo ma garanaysaa ayay qadadeydaa yar damaaciyaya. Marka amarka Ilahay waxay ii sawirantay nimankan siyaasiyiinta waa saasoo kale, shalay bay ku cunayaan, waa kii wax cunay baa la odhanayaa, waxaasuu qaatay la odhanayaa, baloorkaasuu iibi. Haddana markay doorashada timaado mar labaad buu isa soo sharaxayaa. Markaa miyaanay ka dhignayn curigaa maalin kasta caanaha daadinaya ee haddana qadadaada yar kugu soo doonanaya? Soomaad markaa siyaasad curri halkaasay ka timi. Wuxuun bay shabahaysaa dhaqankaa curriga iyo waxay si ekeysiinaysaa iyo ninkaa siyaasiga. Waxaa ka mid ahayd: maxaa curri laanta jooga, dadkoo casar gaaban seexday, intuu caanaha dhammeeyo, cad iyo hilibkana idleeyo, ciddii fashay goor la yaabay, indhaha intuu soo caddeeyo, cakuya ku yidhaa ma joogin, manaan cunin jiidh ayaamo. Markuu hilibkayga arigu soo doonaya waxaad moodaa miskiin yar siduu indhaha isu gaabin, waa taqaanaa bisadaana dee indhuhu isku qabanaya, waxaad moodaysaa inaanu dhowr wiig waxba cunin aad moodaysaa, moogtahay. Waa saasoo kale marka siyaasigu meelaha ka khudbadaynayana waxaad moodaa weli Ilaahay oo meelaha laga soo diray. Maxaa curri laanta jooga markuu curri kala dilaayo, intuu afka uun ka caayo, rasaastiyo qoriga caagan u dhiga wadhatada cadkooda, hadhow godka goor la ciiray, islaantuna curadka weyday, ku caanbaxa way dileene, cutiya tacsidayda qaado. Intuu isagoo mudaharaadka bilaabo buu ku odhanayaa uu tacsi diraya haddana moogta. Maxaa curri laanta jooga aroortii suur ku ceesha, caawiyo fiidkeenna gaaban, cimaamad intuu hagoogto, beeshiisa caways la qaato, suldaaniyo caaqil sheegta. Subaxii waa wasiir oo stay iyo suur buu xidhan yahay, habeenkiina waa caaqil oo reerkiisu la shiraya, moogta. Maxaa curri laanta jooga dad caawi markaad tidhaahdo ee aad cabashana u sheegto, caydh iyo filin mooda gaajo, abaarta ciyaar u haysta, ku ciida dhibtaad ka oydo. Isagu waa mucaaridoo haddii la guriba halkan ka ololayo, waxa maanta meel halkan bes beeshay, isagu wuxuu rabaa dee inuu cid ku eedeeyo, soo maa? Isagu markaa balaayadu wuu ku farxayaa, balaayadu wuu ku farxayaa, isagu wuxuu rabaa inuu waa mucaarid oo inuu ku dagaalamaa buu doonayahay. Maxaa curri laanta jooga intuu bisadaha canaanto, dadkana caamada kaxaysto, caqaar iyo jaad u keeno, idoorta ku soo cabaado, kuwiiyo caleemasaarka ku heesaya, caawiyow adaa naga haya colkoo, adaa caadila, cod iyo taageero buuxda mujaahid curow ku siinay, kollay cadka waad badhaaye, adaa naga cunin bariiska. Waxaa la isla wada ogyahay inay nimankan wax cunayaan, soo maaha? Markaa wuxuu ku leeyahay kan maxaad ku dooranaysaa? Waa nimanku uri. Markaasuu igu yidhahda niyo kani wax wuu cunaaye ee si yaroo habaysan buu wax u cunaa buu igu yidhi, moogta. Haddaad wixii cunaysa maana isla halkii waan hayn, moogta. Markaa wuxuu leeyahay kolley cadka waad badhaay, kolley cadka waad cunaysaaye, adaa naga cunin bariiskan. Maxaa curri laanta jooga cidiya miciyaha libaaxle, cir iyo dalqadiisu weyntay, haddana genayow codkiisa markuu ciyo aad khushuucdo. Cidiyaha iyo miciyihiisa waad yaabaysaa, haddana miya marka ku tiraado baash soo wad arag, miskiin baad moodaysaa. Maxaa cur iyaguna waa saasoo kale, waxay isay wax u cunayaan waad yaabaysaa, haddana markay khudbadaynayaan Waxaad moodaysaa muwaadiniin kaliya laaba. Maxaa curilaanta jooga kitaabka cadiim qur-aanka 9 cisho gacanta saaray, ku dhaartay casiiska uunka, haddana cakisaaya diinta, caantayn iyo quud idlaada ka doorbiday eebbe ceeshka. Maxaa curilaanta jooga ciyaarta garoon la buuxo, da'diisoo gabow ku ciiray, ka soo bax markuu colaadshay, markuu weli sii ciyaaray, casaan goortii la siiyey, intuu ciilkii gadooday, tollaysowmu cabaadin. Maxaa curilaanta jooga curiga bisadiisu qaado, casaysoy dhagabarjayso, hadduu caasiyo falkeeda amaba camalkeeda diido, curiga dawarsada ficiisa, haddana carshigeenna seexda, curiga xulashada ku faana, talada u yaqaana cayda, ammaantana caadi mooda, dhaliishana ceebu haysta, curiga sawirkiisu yaallo gidaarada lagu caweeyo, laabtiyo caqligii dadkiisu intay karahdoy ka caagtay, cid kala sulatoy ku faanto, curiga curinimo ku baaqa, haddana curiyada la yaaba markay ku daydaan cagtiisa. Siyaasadda soo gala buu dhalinyarada ku odhanaya. Markay dhalinyaradu siyaasadda saa u gasho ayuu haddana dhalinyarada ku boobiya, odhanaya waxba ma garanaya, waa carruur yar oo aan weli xafiis dowladeed ka soo shaqayn moogta. Curiga injineerka sheegta, siyaasiya ruug cadaaga, dhul iyo cirmareenka buuxa, cilmina abtirsiin yaqaana, ku caashaqa reer heblaayo, ku doorta cadaalad waarta, caynaanka u dhiiba tuugga, islaan laba cambaa gadaysa, gaajada laba cunug la goohsan, la baayicin caawa oo dhan, xamaal iyo kuuli cawlan, cashuurta saboolku dhiibo, cirweyne ku soo hagaaja, baloodhka agoon ku ceesho, dilaal iyo waalid caaqa, cokana ugu geeya fooqa, caddaanka madow ka yeela, casila daacadoo gumeeya, dacaayadu soo cantoobsha, ku caawiya beenta faafta, cakira oo kala dhantaala, cadaadis culayska saara, hanjaba oo cagajugleeya, cabbaar suga mahadnaqiina.
Intaasi waxaan kaga soo noqon doonaa, daawadayaal, maasidaasi Siyaasad Curi. Barnaamijkan oo aan ku wareysanayey halabuurka daada yar Yaxye Cabdi Cali Jaamac oo ku magac dheer Yaxye Yeebaash, oo barnaamijkan marti ugu ahaa. Yaxye, aad baan walaaleen kuugu mahad celinayaa. Barnaamijkan waxay kala qayb qaatay Injineer Ridwaan Xuseen Bukhaari oo dhanka kamarada iyo weliba dhanka farsamada iga caawiyey. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Liibaan Cismaan Caliya. Intaynu barnaamijkan mid labaad mid lamid ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kalgunuunucdoo uurkiyo keliyaha keligeed gubtaa korka gaadhayoo kurkan qiiqay baa dadku kaamilkoodii dhaheen kamaal waa maxay karkani? Afar jeer kaciyo fadhigii kursiga kada loobsadoo cabirkii kalaam kari waayayo, gabay baa kobtii kaalmiyo gargaar kadla iigu yimi.